Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Arabsiyo waxaa loogu dabaaldegayay 33 arday oo ka qalinjabiyey farsamada gacanta. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay ardayda qalinjabisay, waalidiintooda, mas-uuliyiinta magaalada Arabsiyo iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdicasiis Ciga Riyaale, mas-uul ka socday hay-adda Save Children. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta maanta ardaydoodu waxbarashada bilaashka ah dhammaysteen iyo qaar ka mid a ardayda iyaguna waxbarashada dhammaystay.
Ilaahay baa mahadla. Ilaahay inta ka sukaysana waxaan u mahadnaqaynaa Save Children oo barnaamijkan inoo hirgelisay. Xaqiiqatan shaqada ugu fiican weeyaan markaad xirfad tidhaa ama farsamo aad tidhaahdo. Qofku markuu subaxii soo tooso, qofka farsamo yaqaankii yoomkiisa ma waayo.
Ardayda waxbaratay ee saddexda nooc ee la sheegay ka kala tirsan waan ku hambalyaynaynaa siday wax u barteen uguna howlgaleen. Mar labaad waxaan hambalyaynaynaa hay-adda Save Children ee hawshaa qabatay ee caruurtii amba dadkii oo wax baranaya haddana gunno ku siinaysay.
Waxaa halkan ku qalinjebinayaa 33 arday oo saddexdaa nooce la sheegay ka kala qalinjebinaya. Intii ay wax baranayeen si qurux badan ayay usoo barteen eenu ka warhaynay, haddana way ku shaqeeyaan qaarkood. Waxaa inkastoo aynay isku dadaal ahayn dadku, haddana qaar baa iyagu markiiba shaqo tegay. Waxaan ku buurinayaa horta marka u horeysaba inay iyagu Ilaahay isku xidhaan, shaqadii lasoo barayna ay ku shaqaystaan.
Waxa magaaladeedii noogu yimiday farsamooyin kala duwan oo aanu kana faa'iidaysanay. Marka horena aanu u baahnayn waa inay magaaladu aanay lahayn dee markaan waanu ka faa'iidaysanay. Marka hore dee farsamo maanaan aqoon, markii noola kale waanu ka faa'iidaysanay, waanu ku shaqaynay. Waan ku mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay farsamadan keenitaankeyga iyo in magaaladeydii ay noogu timiday.
Dhankiisana waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uulka hay-adda Save Children ka socday oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay farsamada gacanta iyo muddadii halkan ay ku jireen ardayda waxyaabihii ay barteen.
Mashruucan dhalinyarta laga tababaray waxaa la yidhaahdaa BRIDS ama Building Resilience and Enhancing Adaptable Development in Somaliland, kaasoo maalgelisay dowladda Jarmalka oo Somaliland soo siisay, loona soo mariyay hay'adda Save the Children. Qeybtiisa farsamada gacanta waxaa laga tababaraa arday 1000 sare u dhaafaysa oo gobollada Somaliland oo dhan gaaraysa. Xirfadaha laga barana way fara badan yihiin, noocyada xirfadaha loo tababaraana way kala duwan yihiin, oo waxaa ka mid ah kuwa iskuullada farsamada gacanta gobol magaalooyinka waaweyn lagu dhigto, kuwa la shaqeeya meheradaha yar enterprise-ka ee dhalinyarta gacanta wax ka bara, iyo noocan maanta aynu fadhino oo noocii ugu horreeyey inagu cusbaayo oo la yidhaha mobile TVET, oo ah degmooyinka aan iskuulle farsamo gacmo lahayn in iskuulkii farsamada gacanta loogu keeno degmadooda oo dhalinyarta xirfadihii ay ku shaqo tagi lahayn la baro.
Maayarka magaalada Arabsiyo ayaa madasha isna ka hadlay, waxaanu ardayda ku dhiirigeliyey in aqoontii ay barteen ka midho dhaliyaan, islamarkaana bulshada magaalada Arabsiyo si hufnaan leh ugu adeegaan.
Waayo, waxaa la yidhahdo technicalka ama farsamada gacantu waxay kaga duwan tahay waxbarashada kale. Horta way ka gaaban tahay markaynu waqtiga eegno, markaynu eegno chanceska ama opportunitieska soo baxayana way ka fursad badan tahay. Farsamada gacantu waxa weeyaan, marka la tilmaamayo, waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha yareeya shaqo waaga. Waxaa la yidhahdaa job security baa jiro. Job security-ga marka la eegayana, qofku haddii aanu lahayn ama laba qofku haddii shaqo laga qaado, shaqada kale intuu helayo waxuu ku dhacayaa in gaaba. Gaabkaas si looga badbaadi karo, waxaa la yidhahdo technicalku qofka caawimo badan bay u tahay. Waxaan jeclahay un inaan idin hambaliyeeyo haddaba, inaan idin bogaadiyo ardayda waxbaratay maanta idinkaa xaq u lahaa. Wasaaradda waxbarashada inaan bogaadiyo si guud, si gaarna qeybta farsamada gacanta.
Agaasimaha waaxda farsamada iyo gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdicasiis Ciga Riyaale, oo madashan soo afmeeray, waxa uu sheegay in mashruucani uu yahay mid tijaabo ah, haddii uu guulaystana dhammaan gobolada dalka oo dhan laga fulin doono.
Mashruucani pilot buu ahaa, wuxuu ahaa bilow, wuxuu ahaa tijaabo. Waxa laynagu dayayey bal siduu inooga hirgalo waddankeena. Meel gaaroo wakhtigaa loo soo cayimay oo la yidhi Arabsiyaha ka dhacayna may jirin, laakiin markii la yidhi meelihii una kolka hore dugsiyadu ka jirin, iyadoo oo weliba meelaha lala doonayay ay ahayd meelo uun dalka ka tirsan, laakiin meelaha ka fog fog magaalooyinka ay ahayd. Runtii markhaatigeediina uu fadhiyaa ninkii yidhi maadaama oo uu bilow yahay mashruucu, haddii uu failure nagaga dhammaado kiisa labaad heli mayne, Meel aynu hubno in maxay ahaydaane ay ka midho dhalin doonto aynu ka bilowno oo eeriyooyinkaa laamida saaran soo xulay. Horta anigu ahaa yidhi ha la geeyo Arabsiyo, ha la geeyo Gabiley, ha la geeyo Caynaba, iyada oo wax kaloo aan uga dan lahayn aanay jirin, laakiin mashruucani hadduu inoo hirgalo in ku dambe aynu ku helno ay ujeeddada ugu weyni ay ahayd. Maantana run ahaantii meel aada iyo aada u fiican ayaynu maraynaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaana rajaynaynaa inaan halkaa ka sii wadno.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada farsamada gacanta oo isugu jirtay biyogelinta, leydhgelinta iyo dawaarka dharka.